Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay in ay Soomaaliya u baahan tahay ciidan gaaraya 140,000 ilaa 160,000. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo qarannimada Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagi karaysa. Madaxweyne Afwerki oo wareysi siinayay warbaahinta dalkiisa ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay xoojinta hay'adaheeda madaxa bannaan oo ay ku jiraan ciidamada difaaca oo la aamini karo. Afwerki waxa uu sheegay faragelin badan oo dibadda ah oo ay weheliso daciifnimo gudaha ah iyo khatarta argagixisada in ay Soomaaliya ka dhigtay wax loogu magac daray dowladda fashilmatay. Waxa uu sheegay arrimahan in ay Soomaaliya gelinayso xasilooni darro daba dheeraata oo ay ka faa'iidaystaan joogitaanka xoogagga shisheeye. Isaga oo ka hadlayay baahida ciidamada difaaca ee Soomaaliya inta ay la eg tahay ayaa waxa uu Afwerki sheegay in marka la eego baaxadda dhulka iyo badda ee Soomaaliya in aysan ku filneyn 5,000 oo askari oo Eritrea ay tababarto. Afwerki waxa uu aaminsan yahay in Soomaaliya ay qabto baahi ciidan, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan gaaraya tiro ahaan 140,000 ilaa 160,000. Afwerki waxa uu sheegay dowladda Eritrea in ay qaadanayso doorkeeda ku habboon dib u dhiska Soomaaliya. Waxa ay tahay in la aqoonsado waxtarka la taaban karo ee Soomaaliya ay ku leedahay gobolka marka loo eego muhiimadda juqraafi ahaan, istiraatiijiyad ahaan, sida kheyraadka badda, beeraha, kalluumeysiga iyo laga yaabo in la gaaro saliidda iyo gaas in laga soo saaro, ayuu yidhi Afwerki.